Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xubnaha Shabaab oo si weyn kaga soo efbaxaya xafiisyada sare ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa darawalka guddoomiyaha golaha shacabka oo isdhiibay iyo sidoo kale halka uu kaga biiray urur hubeysan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalku si qasab ah oo qafaal ah ayay dalka kaga daabushay dhalinyaro tababar loogu qaadayo mid kamid a dalalka Carabta. Waalidiinta oo weli dibadbaxa dhigaya iyo dhaqdhaqaaqyada ay ku dalbanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhalinyaradaasi uu dib u soo celiyo. Shirka dowlad goboleedyada oo ay Itoobiya martigelinayso iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale saxiixaya heshiisyo iskaashi oo dhex maraya labada dhinac. Booliiska Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen kooxo maafiya oo dadka iyo sidoo kale hantidoodaba ku dhibaateyn jiray degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wararka ugu dambeeyey xiisada Baydhabo iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo dalbaday ciidan dheeraada islamarkaana ka imaanaya beesha uu ku abtirsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhambaal deg deg ah oo u diray dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Intaad daawatan oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garow, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya shaki weyn oo laga qabo qaar ka mid ah howlwadeenada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xafiisyada sare intaba, kadib markii uu goostay mid ka mida xubnaha aadka loogu aaminay nafta iyo sidoo kale badqabka madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qaarkood xilal ay horey dalka kaga soo qabteen. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa darawalkiisii waxa uu goostay Al-Shabaab, isagoo oo ku biiray ururkaasi islamarkaana si toosa kaga soo dhex muuqday. Waxay tani noqotay arrin si weyn saameyn ugu yeelatay guud ahaan bulshada, iyadoo weliba shaki xoogan horey uga dhex jiray hay-adaha dowladda federaalka iyo howlwadeenadooda. Baaristii ay sameyneysay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigto shaqsiyaad uu ka mid yahay sarkaalkan. Waxuuse ugu dambeyntii kasoo dhex muuqday ururka, isagoo cajalad laga soo duubay uu ku sheegay in magaciisu uu yahay Xuseen, islamarkaana uu ahaa darawalka guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay. Waxa uu sheegay inuu ka goostay islamarkaana uu doorbiday in ururkiisa uu dib ugu laabto. Waxa uu muujiyey inuu horey kaga tirsanaa kooxda, islamarkaana uu u muuqday inuu ahaa danjiro hore oo kooxda u joogay guddoonka Golaha Shacabka iyo xafiiskiisa. Sidaan oo kale ayaa dhowaan waxaa soo ifbaxay walwal xoogan oo ay dareemeen qaar ka mid ah howlwadeenada xarunta madaxtooyada ee dalka, kadib markii sida la xaqiijiyey uu soo baxay tuhun ah in mid ka mid a saraakiisha xarunta uu ka tirsan yahay ururkaasi, islamarkaana uu isku dayayo inuu beegsado madaxda sare ee wadanka, iyadoo weliba baaristaasi la xaqiijiyay inay ahayd mid hay-addu ay bilowday oo si toos ah ay ula wareegeen hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa waxaa isi soo taray dhacdooyinka ka dhacaya xarumaha dowladda iyo goobaha aadka loo ilaaliyo, iyadoo weliba taasi ay muujinayso in mas-uuliyiin sarsare ay gacan ka geysteen gudbinta kooxaha waxweerara iyo sidoo kale qaraxyada intaba. Waxaa sii kordhayana dadaalada ay sameynayaan hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana ay dabagalka ugu sameynayaan qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda, gaar ahaan kuwa laga yaabo in ay xiriir la leeyihiin kooxahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa si qafaala dalka kaga daabushay dhalinyaro tababar loogu qaadayo mid ka mid a dalalka Carabta. Waalidiinta ayaa waxa ay wadaan qaaliidhaan iyo sidoo kale cod dheer oo ay u gudbinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Hooyooyin ayaa ku dhawaaqay inay dibadbax ka dhigayaan qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho, kadib markii wiilashooda si qasab ah loo daabulay, islamarkaana qaarkood ay shalay ka amabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gawaarida waaweyn ee ciidamada daabulaha ayaa la arkayay iyagoo dhalinyaradaasi daabulaya, waxayna tani noqotay mid si weyn hadalhayn ugu yeelatay bulshada, islamarkaana ay dad badani soo jeediyeen in dowladdu ay si dhow u maqasho codka waalidiinta dhalay dhalinyaradaas oo ah qaarkood ay aada u da-yar yihiin, islamarkaana ay sheegeen in ciidamada in ay qortaan ayna raalli ka ahayn, maadaama weli ay ku jiraan gacan ku hayn, islamarkaana.
Waalidiintu ay u arkaan in aynan markaan qaadi karin mas-uuliyad dhammaystiran. Dhalinyaradan ayaa laga daabulay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo la aaminsan yahay in tababar lagu qaaday dalka Masar, kaasoo kamid a dalalka Carabeed ee doonaya in ay tababarada u fidiyaan Soomaaliya. Islamarkaana waxay Masar ay arrintani ballan qaaday kadib booqasho isdaba joog ahaa oo uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, halkaas oo uu kula kulmay Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, oo ay Soomaaliya dib u soo celisay xiriirkiisii, inkastoo ay Soomaaliya la safan tahay weli dalka Itoobiya oo cadaawad weyn ay kala dhexeyso dowladda Masar. Shirka dowlad goboleedyada ee looga hadlayo tillaabooyinka ka dhanka ah madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan hay-adaha dowladda federaalka ayay martigelineysaa dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo la xaqiijiyay in lagu qabanayo shirkaasi magaalada Addis Ababa. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa ku shireeya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, arrintaas oo la xaqiijiyay inay ka shaqeeyeen saddexda maamul goboleed ee kale, halka Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka cagajiidayay maadaama uu dareensan yahay in culays siyaasadeed uu ka saaran yahay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo xubno kale ayaa la xaqiijiyay inay damaanaqaad ay ku bixiyaan in shirkan uu ka qabsoomo magaalada Addis Ababa, islamarkaana aynan jirin cid haba yaraatee faragelin ku sameyn karta howlaha shirkaas, qaabka uu u socdo iyo sidoo kale qodobada looga doodayo, maadaama magaalada Baydhabo ay wajahday xaalad adag, sidoo kalena dowlad goboleedyada qaarkood ay muujinayaan qalalaaso siyaasadeed oo isdaba joog ah. Ayaa shirkani waxaa la doorbiday in lagu qabto magaalada Addis Ababa, islamarkaana hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay kulankooda ku yeeshaan dalka Itoobiya, iyadoo weliba tani ay noqonayso tillaabadii ugu horeysay ee maamul goboleedyadu ay ku xaqiijinayaan xiriir ay dib ula sameysteen dowladda federaalka Itoobiya, maadaama ay dareensan yihiin in xukuumado kala duwan ay dowladda garab taagan yihiin. Inkastoo shirka Itoobiya laga yaabo inay faragelin ku sameyso islamarkaana ay soo bandhigto qorshaheeda siyaasadeed ee Jubbaland, haddana waxaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyadu ay doonayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe uuna la kulmin wax ka dhana dhaqdhaqaaq ah oo maamulkiisa looga soo horjeedo ama lagu qaban karo oo ku aadan in uunan shirkaasi ka qeybgeli karin. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay koox maafiya oo dadka ku dhacaysay degmooyinka Dayniile, Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Dableydan ayaa la xaqiijiyay inay dhibaatooyin ay xoogan ku hayeen dadka shacabka ah, waxayna ahaayeen koox sida la xaqiijiyay dhigmirata, islamarkaana ku hubeysnaa qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasoo dhibaatooyin ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Waxay iskugu jireen burcad iyo sidoo kale tuhmanayaal la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in ay dhibaatooyin u geystaan shacabka gobolka Banaadir, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya, islamarkaana muujinaya khatarta kooxdan ay qabteen ciidamada ammaanka, kuwaasoo lagu soo dhabandhigay magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay labanlaabayaan xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale ka hortagidda iskuday walba oo ka yimaada dhinacyada hubeysan kuna socda hay-adaha ammaanka iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay ayay isi soo tarayeen warar muujinaya cabsi xoogan oo la xiriirteen khataro weerar amni ay wajahayso magaalada Muqdisho, kuwaasoo iskugu jira qaraxyo iyo sidoo kale goobo ay gudaha u galaan maleeshiyaad hubeysan. Kooxaha la qabtay qaarkood waxay ku hubeysnaayeen shan qori oo mid kamida uu yahay qoriga loo yaqaano RPG, kaasoo ay ku hubeysnaayeen dabley lagu qabtay magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay wateen aakiyaasha iyo sidoo kale qoryaha fudud ee sidoo kalena waxay wateen kooxahaasi midiyo ama tooreeyo dheerdheer oo ay doonayeen inay dadka ay ku mudaan islamarkaana ay ku dhibaateeyaan marka ay dhaca u geysanayaan. Waxaana amniga gobolka Banaadir la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay isbeddel lagu sameeyey kadib markii ay isi soo tareen fariimaha ka yimid dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan xarunta Xalane ee Muqdisho, kuwaasoo muwaadiniintooda ku wargeliyay inay ka foojignaadaan khatarta weyn ee ka imaan karta dalkan loo aqoonsaday inuu yahay meel kamida meelaha dunida ugu cabsida badan uguna khatarta badan, iyadoo weliba lagu wargeliyey qaar kamid ah xarumaha ku yaala wadada dheer ee Maka Mukarama Inay wajahayaan dhibaatooyin amni iyo sidoo kale ismiidaamin. Sidaasoo ay taana, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliiska ayaa sheegay inay wadaan tillaabooyin mideysan oo nabadgelyada caasimadda lagu xaqiijinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinacooda horey u ballan qaaday in nabadgelyo buuxda lagu soo celinayo dalka 5ta bilood ilaa 6da bilood ee soo socoto, oo ay dowladdu dooneyso inay soo gaabeyso kooxaha ay dagaalka kula jirto. Wadaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanay Dhambaalka Wararka. Daawad, haddii anagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo. Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warar.